Midkii idinka idinka midee munkar arkaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa: qof kastoo idinka idinka midoo xuma arkaa, gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn, carabka waxa ha ku beddela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn, qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina, ha ka baxo isagu. Imaa inaad noqoto qof wax beddelaya ee dadka maamulka haya, dadka awoodda u leh, dadka booliiska, xukaamta, maxkamadaha, wasiirada dowladda, dadka powerka haysta, waxaa la faray inay gacanta wax kaga qabtaan. Dadka aan haysanin powerka wax lagu beddelo, laakiin haysta awoodda ah inay wax sheegaan, iclaamka, jaraa'idka, kutubta, aqoon-yahanka, shuyuukhda, dadka hadli kara ama wax qori kara ama wax faafin kara, iyagana waxaa la yidhi carabka waxa ku beddelaan. Wixii intaa ka soo hadhay aan midna awoodini, waxaa la yidhi iyaguna qalbiga ha ka nacaan. Qalbiga ha ka nac waa maxay? Waa yuu ka qayb qaadanin. Haddaad ka qayb qaadato ama aad ku faraxdo ama aad difaacdaba, waxaad ku biiraysaa marka adiga iyo kii sameeyey isku xukun baa ahaanaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta dhammaanteed wuxuu ku tilmaamayaa: munkarba haddaa aragtaan, mowqifka istaagaysaan waa kaa. Waana khaasiyada tilmaamta ummaddani ay leedahay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waxaad tihiin ummaddii ugu fiicnayd, ugu khayr badnayd ee dadka loo soo diro. Sababtuna waa maxay? Samahana dadkaa fartaan, xumahana waa ka reebtaan, Ilaahayna waa rumaysantiin. Haddii aynu ka tagno inaynu wanaagga isu sheegno ama aynu isku daawanno xumuhu inuu faafo oo aynu reebi weyno ama joojin weyno, waxa ka ratibmaa waa Ilaahay cadaabkii. Waxa ka ratibmaa waa iyadoo ducadeennu ay maqbuul noqon weydo. Muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum, ayuu Ibnu Maaja xadiidku warinayey, Imaam Alalbaani Xasan ku tilmaamayo. War samaha dadka u sheega oo fara, xumahana dadka ka reeba, inta aydan Ilaahay baryin oo barya.